Sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland. Todobyada SMC waa Turxan bixiye Maxamed Wadani, Tifaftire Maaxi Cabdinuur.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Mar walba xaalad abuur inaan nahay baa naloo arkaa, laakiin haddana ma arkayse dadka in wax loo sheego waxba kuma jabna. Axmed Olol ayaan marti u nahay, waa saanqaadka dunida, Southern Media Corporation iyo bartamaha caasimadda Amsterdam ee dalka Netherland. Marka ugu horraysa Olol waa soo dhoweyn doonnaa, wuunana soo dhoweeyey, wuu mahadsan yahay tabliiqa safarkeena dheer ee Mayland. Waxaan rabnaa ummadda Digil iyo Mirifle ee Mayland inaan mar kale ugu celinno. Niman yahow, khataro fara badan ayaa soo wajahan. Doorashooyinkii ugu dambeeyey iyadoo deegaanadiinnii la haysto ayaa la rabay in one man one vote oo deegaamaysi ku dhisana la galaa la yidhahdo. Deegaamadiina waa la haystaa. Shabaabkan la idinku furay oo Bakool iyo meel walba macnihii gooyey, gobollada kale dhibka adinka la idinku haayo laguma hayo. Marka dawladdana haddee waaba calanka buluugga ah, waatay dirtu ay ka tageen oo maxaa ay isla yihiin. Marka hadda tuulooyin gobolka Shabeellaha Hoose ku yaal sidii Xudur oo kale, gobolka Bakool, dadka ka guura loo yidhi, sida tuulada Warmooley iyo Cadday maa lahaa, ka guuraa la yidhi. Nin Warsangeli Harti Abgaal amiir Shabaaba ayaa wuxuu yidhi Raxaweyn waa inay ka guudhaa tuulooyinkaasi. Marka macnihii waxaan ururada Soomaaliya ka jira, fiiri, hadday golaha culimaa'udiinka tahay, may iyo maxaa inay u siidhnaadaana la rabay, kuma jiraan. Adinkiina uma socotaan golaha culimaa'udiinka Mayland gooni inaa u samaysataan. Bulshada rayidka marka la leeyahay may kuma jiro. Waxaa la rabay bulshada rayidka may iyo maxaa inay u qaybsamaan. Sidoo kale macnihii golaha dalladda waxbarashada marka la yidhaahdo, may iyo maxaa inay u qaybsamaana la rabay, kuma jiraan. Sidoo kale ma arkayse macnihii dhaqdhaqaaqyada NGO-yada, hay'adaha waxaa socdoo dhan waxaa weeye war xabadda xilligii xabadda waa laga gudbi rabaa. Xabad keliya macnihii ma taagna baasha, lacag baa la isku tooganayaa. Dhulkana xaqiiqdii ani runta haddaan idiin sheego, Hawiye iyo Daarood dhulkiinoo la haysta deegaamaysi in doorasho ay ku qabtaan bay doonayeen, doonayaanna. Haddii deegaamaysi doorasho lagu qabto, wax doorasho u eg one man one vote, adiga dhulka aad haysatid aaway baa lagu leeyahay. Ilaan hadda dhul ma haysatid, dhulkaagi waa lagaa xoogay adoo taagan. Haddii waan dhacsanaa aad tirahdid, laba dhibaataa ku haysataa. Kow, nidaam dawli sheeganaya. Labo, nidaam Shabaab sheeganayo oo ku gowracaya, madaxaaga goynaya. Ciidankiina adaa u badan, Shabaabkiina adaa u badan, adigana u shaqaynaya. 16-ka hoggaamiye ee ururka Al-Shabaab, 16-ka ay leeyihiin, hal nin oo Raxaweyna kuma jiro. Hal nin oo Raxaweyna kuma jiro. Waa yahay, saraakiisha iyo dawladdana waad aragtaan. Marka Raxaweyn waxaan u sheegayaa, war midda maanta taagan keliya ha isku qabanina. War waxaa hadda taagan wax ka daranaa soo socda oo dhaqaalo iyo qalin iyo siyaasadba gacanta macnihii laydinla gelin doono. Eber eber aad imaan doontaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Marka Raxaweyn waxaa la rabaa sistamkan dhibaatada badan leh oo Shabaabka iyo dawladnimada isugu jirta in ay ka baaraan degaan. Aniga waxaan u sheegayaa, siyaasi ma hayno, dhallinyaradaan wax u sheegaa, ragga iyo dumarka aan wax u sheegaynaa. Wallaahi bilaahi, waxaa la rabaa doorasho Soomaaliya dad in la tira koobo, sanaadiiq meel la dhigo, dimuquraadi maanta iyo berri ma soo dhowa. Hadda ma fahmaysaa?
Laakiin haddii la dhaho one man one vote baa lagu geli doonaa doorashada, waxay ku imaan doontaa deegaamaysi bay ku imaan doontaa. Sababtaasaana keenaysa in macnihii la isriixriixayo hadda, dhul la iska boobaayo. Marka waxaan leenahay gobolka Bakool wuu maqan yahay, gobolka Gedo wuu maqan yahay, gobolka Jubbada Hoose wuu maqan yahay, gobolka Jubbada Dhexe wuu maqan yahay. Sidoo kale waxaa maqan Shabeellada Hoosaa la isku haystaa, gobolka Banaadir kala bar baa leedihiin, way maqan yihiin. Waxaasoo dhan xisaab bay ku imaan doonaan. Xildhibaanada maanta aad haysataan, meeshii la rabay maay iyo maxaa, kuraasta maay iyo maxaa in loo qaybiyo oo 275 hadday yihiin oo macnihi ama 280 hadday yihiin, 140 iyo 140 loo kala qaado la doonaayey. Waxaa weeye inta hadda aad haysataan ayaa wallaahi duulaan lagu yahay. Marka macnihii si siyaasadaysan ayaana la idinkaga dhigi doonaa 0.5, 0.5. Marka 0.5-kana dadka u dagaalami lahaa oo ay ku daysan lahaayeen, ay ka soo saari lahaayeen nidaamka 0.5-kana adinkaa ugu dhow. Hawiye, Daarood iyo Dir way isleeyihiin, maxaabay isleeyihiin qowmiyaddaasi? Marka waxaan idiin sheegaynaa ummadda reer Mayland oo aan idin leennahay, deegaamada la dhisaayo hadda, golaha deegaanka degmada Wallaweyn, Baraawe waad aragteen, Caydiid laptop wata Cabdinaasir Caruush inta uu diyaarsaday oo aan fashilinay waa yahay. Yeed iyo Caato iyo Rabdhuure iyo dhulkan waxaa ka soo socda, bal arag war Wallaweyn 27 shalaan ka hadlaynay, 27 xildhibaan. That's Mayland flag. Mayland, Mayland. 27 golo deegaan ayaa la diyaariyey. Saddex no Koonfur Galbeed dhilla waay Koonfur Galbeed. 27-kaasi 14-aa shan caleemo la siiyey, waa dadkii dhulka lahaa. 13-ka kale waxaa weeye macnihii saddex garaa la siiyey, waaba Digil ha qaato, Mirifle waay, macnihii Raxweyn waay. Saddex Gaal Jecelaa la siiyey, laba Murusadaa la siiyey, laba waxaa la siiyey Abgaal, laba Shiiqaalaa la siiyey, halna waxaa la siiyey Habargidir. Intay ka degaan Garowe xildhibaan ma ka noqon kartaa golo deegaan? Ciidamadii isbaarada dhiganaya Kabahirig inta la soo qaaday Daraawiishta lagu daray.
Daraawiishta lagu daray.
Gabadhii dhahaysay eelay wiiq wiliq wiliq waa gubaynaa aakahan aakahan dhahaysay, maanta ammaanka Wallaweyn ay sugaysaa. Qorshaha la soo dejiyey waa saas, bannaanka ma keenin annaga. Laakiin SMC maxaan ku ibtilaysannahay? Inaan wixii sheegno dad badan nagu caynaya. Maxaa marka kuwaan siyaasiyiinta sheeganaya, maxaa ma arkaysa sidaas ay u samaynayaan? Ma nacasnima, ma dadnimo xuma? Maya, lacag xoogganaa loo ballan qaaday, lacagaa lagu toogtay. Shacabkiina inay qanciyaanay rabaan, ee macnihii kuwii lacagta ay ka qaateen inay qanciyaanay rabaan. Marka waxaa naga qaylisiinaya Ha, waxaa laga u fasir, waxaa laga qaylisiinayo waxaa weeye Axmed Olol baa u fasiraya dadka calanka Mayla u fasiraya.
Dadkana fasir calanka.
Kolley Amsterdam ayaan taagana, waad aragtaan. Axmed Olol u fasir dee dadka. Marka si kastoo ay tahay, macnihii dhulkan iyo dadkan waxaa loo baahan yahay, ma arkaysa, in dadka ay soo jeedaan. Axmed Olol.
Okay, maasha Allah. Nimyaala horta eed iyada mahadsantin, eed iyada siin salaama insha Allah. Way geeka surugnaa en Amsterdam Central iyo roogna en meelo way baa tareemada la ku korow en Amsterdam. Calankan yaa la dhaha surugna. Calankan way baa quruxdiis, waa calan eed iyo eed qurux badan, waa calanka Mayland. Way leeyaa litas xidig ya leey en liti xidig Shabeellaha Hoose, Bay, Bakool iyo Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, insha Allah billahi alkariim. In alaayta xaal lan walba onana warsada Calankan ma aynan ara waa Mayland yalanoon walla arrow Koonfur Galbeed iyo una aroodana mataala waybwa una magorodaana walla arrow Koonfur Galbeed, walla arrow Mayland ya gorodaan.
Mayland. Mayland.
Taas ayaana aaminsanay insha Allah billahi alkariim. Lan walba na weydii dadka shaaraca maro dhammaantiyo wada baraan, wallahi ma kala xishoodan. Calankan uni iskule Mayland yala arre waylana lahajadidiisna waylana en lana isheeg ada waylana Mayland yala arre barasho faylan adduunyadaasaasan baraan. Marka dadka aan dhaladay reer maay an dhaladeen ini way lafade Qalan qaadadan Maylandin iyo qaadadan dhulshona Ilaahayna aaminaan, dhulshona aaminaan.
Mayland flag.
Flag Mayland, yes, saasaan baraanon kasteena. Marka insha Allah eedeeda mahadsantin, eedeeda siin salaaman insha Allah. En lan walba na warsada en xaaladda dalka iyo en sida goboladan iyo deegaanadan ahaada jareen 70kii sana laha dhaafi, yacni in sheegan, yacni wal ceebeen bay adduunyadan taariikhda wal qore walaagi xun iyo walaagiba fayla inaad haba dhigto waayo. Unina Mayland ahaan waybwa Way noo rooye ma mal noo fayle. Wallahi ya Soomaali, Soomaaliya wal noo rooyi, yani ma mal noo fayle, dad noo fayle male. Soomaalida uni in fayle way lana dad aqoon leh, Ilaahay diinta bari, maadigana leh. Hey, yo, yo, man, alles goed met jullie?
This is Myland flag.
Hey, goed, man.
Do you know Do you know this?
Ja, ook?
This is Myland flag.
Dit is mijn vlag.
Myland is southern Somalia.
Myland.
Yeah, you said to him with the flag.
Yes.
Yeah, man.
It's a good country.
Thank you.
Good, bro.
Okay. Ahmed Olol.
Yes, man. Bye bye. Yeah, man. Marka insha Allah in kulley taba marka markii ana lahaa wal noo rooy lay ma may noo fayle way lan baahanyaa ini una kubaddi iyo baloonigi una dib hangnagna sidii unina goolal badan dhalin reer maan sheegaya. Iidan mahadsantig insha Allah, iidan sii salaame. Marka way sii lanaa maalan faylan baasha lahayn insha Allah billahi alkariim. Calankaana iyo dadka baraana, dadka kiikana iyo dadka kale adduunyadana baraana insha Allah. Eedeeda mahadsantig maaleedana. Calankan Somaliland JBS unika waalan JBS dad waala waalaga la ka tilmaamay, laakiin unika waalan JBS.
Axmed Olol aad uu u mahadsan yahay. Daawadayaal, ma arkayse macnihii waxaan rabnaa inaan sheegno warka aan sheegayno ciyaar ciyaar maahan. Wallaahi khatar waaye macnihii, khatar badanaa soo socota. Waxyaabo badan lagu guulaysta way jirtaa, laakiin waxyaabaha ugu daran waxaa weeye, wallaahi Soomaaliya waxaa lagu wadaa doorasho macnihii one man one vote aa lagu wadaa mustaqbilka 2021-ka maan, laakiin one man one vote khatartuu xambaarsan yahay waxay tahay macnihii Digil iyo Mirifle dhulkooda macnihii in la sii qabsado, hadhowdii lagu saleeyo deegaamaysi. Ha, dadkan hadday dhulka sii qabsanayaan, hadhowdii marka dadkii waa la barakiciyey, deegaamaysi allaha. Nimankan hadda sababta madaxweynimada ay ugu ordaayaan, hadhowdii waxay rabaan calanka inay ku adeegtaan, dadka Digil iyo Mirifle ay sii barakiciyaan. Hawii Daarood mar walba heshiisay ku yihiin. Marka waxaad ogaanaysa haddii aan la helin dad dhiifoon, dhallinyaro rag iyo dumar ah, macnihii qolol inaan ku sheekaysano maantoo dhan annaga aan isxamanno, war xantana dumarkaa loo daayo, war Digil iyo Miriflow, taasi macnihii ma kaga bixi karna dhibaatadan, dhulkanna ma lagu fujin karo.
Deegaamaysiga haddii koyta, yacni Gaalkacayo kaalinta lamaad wayba Digil Mirifle.
War waxaasi ma ahan hadda deegaamaysiga siday u wadaan, waxay wadaan dastuurka U dhashay, ku dhashay iyo u dhashay waay, ma og tahay?
deganka dhaladi wal baradi waay.
Iyaga marka waxay rabaan u dhashay inay ka dhigaan dhulkaaga ay qabsadeen, because hadda Axmed Madoobe oo kale macnihii Kismaayuu qabsaday, hadhowdii dadkii la soo raray u dhashayaa qasab looga dhigaa, ilan xoogay macnihii ku wataan iyo calanka buluugga. Marka haddii aan la helin dhallinyaro dhiifoon oo macnihii hadhowdii iska tiirin karta 10, 20 years, 10 sano haddii la nool yahay ama 20, Digil Mirifle waxay dhahaan adduunyo 2 maalmood waaye, adduunyo 2 maalmood waaye, laakiin dadkan madaxweynimada u ordaaya, dhulkaaga boobaaya, iyaguba adduunyada way kula joogaan. Marka haddaan la helin qorshe ka baxsan maanta ice creamkan aan cunayno oo macnihii Facebooka keliya aan ku mashquulsannahay annaga gudaheenna, haddaan la helin, wallaahi 10-ka sano, 20-ka sano ee soo socda, Digil iyo Mirifle meeshuu degi lahaa waa la isku haystaa. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno, war Soomaaliya deegaamaysi inay wax ku qaybsatay doonaysaa, one man one vote oo deegaamaysi ku dhisan. Haddii hadda dhulkaagii gacanta aadan ku qabsaninna, qof aad xukumaysid male hadhowdii, adigana waa lagu xukumayaa, xildhibaanadana waxay ku imaan doonaan deegaamaysi. Marka Digil iyo Mirifle waxaan u sheegaynaa, golayaasha deegaamada hadda inta aad gacanta ku haysaan ee la dhisaayo, ka digtoonaada, ka digtoonaada. Waxaanu leenahay hayaay, hayaay. Markaan yarayn waxaa la dhihi jiray heesihii 77, hayaay, hayaay, hayaay ka soo baxay, hayaay, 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 hayaay ka soo baxay, hayaay ayaa la dhihi jiray. Haddii maanta aan la digtoonaanin, war golo deegaanimaan u dhalin haddaad ku dartid maanta, berritoole war nin bunduq wata, qori nin wata marti ma ahan. Maadaa dhulka iskale mise isagaa leh? Ma kuu diidi karo. Marka ugu dambayntii, wakhtigaan nahaya, safaraan nahay weli. Axmed Olol aad u mahadsan yahay soo dhowayntiisa qiimaha iyo qaayaala, isaga tiimkiisii iyo Injineer Axmed oo ma arkayse u dhashay Mayland intuba, iyo dhammaan dhallinyarada iyo ragga ku nool dalka Netherland ee macnihii Southern Media Corporation saanqaadkeeda ma arkayse macnihii soo dhoweeyey. Dad fara badan ayaa hadda ina sugaaya oo macnihii ina wacay Oo aan rabnaa inaan macnihi safaro dhaadheer aan u galno. Waa ka dhammaan doonaa, laakiin macluumaadka dalkanna waa idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, annagoo samaynayna waxa loo yaqaano Vergleich, oo ah comparison, isbarbardhig. War annaga maxaan gadaal u marnay haddaan nahay Soomaali ma iyo maxaa waay waddamadan dagaalamayna ay hor macnihii ay u horumareen, waay ay nabaddan ugu nool yihiin? Dad 1935-tii dagaalamay maanta maxay nabad u yihiin? Su'aalahaasaan macnihii isweydiin doonnaa. Ma arkayse, marka mufakar aan noqonno, waxaan baarno wax badan waa ogaan doonnaa. Halkaasaan isaga tegi doonnaa, laakiin Digil iyo Miriflow, hurdada iska dhaafa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye Amsterdam, Netherland.